بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، تفسيرك waxaan u akhrisan jirnay oo culummadeennii ayna soo gaarsiiyeen in lagu akhriyo jalaaleynka oo qur'aanka iyo tafsiirka mukhtasarka ah oo ku dhex jiro isku dheehan yihiin yaa laisku akhrin jiray. Matniga keligiisna waa la akhrin jiray, waa horaa la akhrin jiray. Dadka qaar waxay yidhaahdaan matniga keligiis oo kitaab la saarto oo la akhriyo Sheekh Maxamed Macalin ayaa ugu horreeyey yidhaahdaan, laakiin arrinka arrin sax ma aha, waa lagu horreeyey Sheekh Maxamed Macalin. Matniga keligiisna culammadeenna waa u akhrin jirtay. Masaajidka oo Sheekh Ways masaajid jiro, inta ka jiro, dhinacan ka jiro, yaa uu ku akhrin jiray wadaad oo Sheekh Xasan Muuse la dhihi jiray, Sheekh Muuse Xasan waxuu ah. Waxaa lagu akhrin jiray matniga keligiis ayaa lagu akhrin jiray subaxdii. Bacda almaqribna isla cashirka ayaa lagu celin jiray asagoo jalaaleynka lagu akhrinayo, maxalliga lagu akhrinayo. Marka laakiin waxaa qaalib ahaan jirtay in jalaaleynka lagu akhriyo tafsiirka, xawaashidiisana la saarto. Xawaashidiisa kitaabka jalaaleynka ah, horta jalaaleyn labadii sheekh Jalaaluddiin Almaxalli iyo Jalaaluddiin Asuyuudi ayaa kitaabka wada leh. Jalaaleyn tafsiirka sidaasaa loogu magacaabay. Labada nin oo aliftay ayaa loo nisbeeyo jalaaleyn, sidaasaa loogu magacaabay tafsiiruljalaaleynka. Jalaaluddiin Almaxalli labada ninba waxay ahaayeen laba sheekh oo Ilaahay awliyadiisa ka mid ah oo mashaaikhdeenna ka mid ah. Sanadkooda ha la garto ama yaan la garanayn, kolley abtirsiinadeenna halkaasay galaysaaye. Inkastoo Soomaali annaga haddii aan nahay aanan muxuu ahay danaynin sanadka iyo ijaazada, ma danayna annaga. Sheekhay ama iska dhaaftaaba horta, ama iska dhaaftaaba, laa siyamaa life hadduu jirana waaba sii daran tahay, aaday usii daran tahay khatar. Aniguna maba jecliba waxyaabahaas. Waxaa ku horeeyey tafsiirka Jalaaluddiin Almaxalli. Sheekheena Sheekh Jalaaluddiin Almaxalli ayaa ku horeeyey kitaabka jalaaleynka alifidiisa. Wuxuu ka bilaabay Suurat Lkahfi. Jalaaluddiin Almaxalli Sheekh Maxamed Axmedaa la yidhaahdaa. Intaa kasii wada taariikhdiisa ninkii raba si casriga tarjamadu waa qoray, waa qoran tahay. Waa laba sheekh jaahil laga yahay ma aha, nin aad iyo aad u fahmi badan oo taqay ah, taqay ah, taqay ah. Xerowgiisii Jalaaluddiin Asuyuudi wuxuu Jalaaluddiin Almaxalli Ilaahay awliyadiisa inuu ka mid ahaa, ficlan waaba ahaba, weli Ilaahay awliyadiisa ka mid ayuu ahaa. Nin aad iyo aad u fahmi badan ayuu ahaa. Waxaa laga sheegay xataa asaga oo hadda qoran oo laga helaya tarjamooyinkiisa inuu yidhi: "Ina fahmii laa yaqbalu lkhata." Aniga fahamkayda maba ogolaanayaba wax khada ah, wax gaf ah iyo waxaas maskax tuuraysa, ayadaaba iska tuuraysa. Nin sida ayuu ahaa, waa nin barakaysan oo ahaa. Calaa kulli xaal, kitaabkiisana waa kitaab barakaysan. Carab iyo cajam kitaabka aad iyo aad ayuu ugu faafay. Kitaabka oo tafsiiruljalaaleynka la yidhaahdo waa kitaab aad iyo aad u macaan oo ummadda islaamka oo dhanna qabuul Ilaahay uu siiyey. Rag oo xawaashi uu samaysay, oo kan ugu muhiimsan oo culammadeena ugu soo barbaariyeen waa tafsiiruljalaaleynka, xaashiyatuljamal, Sheekh Sulaymaan Cumar Alcujayli Aljamali, Aljamal. Tan ugu muhiimsan taas waaye. Sheekhaygana taasuu saaran jiray aniga. Kitaab ka muhiimsan, xaashiye ka muhiimsan oo jalaaleyn saaran ma jirto. Oo ayadan ka daadaaweysan jirnay iyo tafsiirkan kale oo uu leeyahay meelihii xoogaa waxa ah Saawi oo ah isagana xerowgii oo Sheekh Sulaymaan Cumar xerowgiisii ah, Sheekh Axmed Saawi.
Asagana kitaabka Jamalkuuba xoogaa kasoo gaabiyey oo kasoo iqtibaasay, inkastoo madhabka ay ku kala duwan yihiin. Sheekh Axmed Saawi waa nin maaliki ah, sheekh cadiim ahoo calaa madhab almaalikiyi, laakiin Sheekh Sulaymaan Cumar waa shaafici, calaa madhab alimaam Shaafici. Labadaa kutub oo dalkeennana aada ugu badan, culummadeennana aad ay u jeceshahay, xawaashida Jalaaleynka saaran kuwaas ayaa. Jalaaludiin Almaxalli aan kugu noqdo, wuxuu oo kitaabka uu ka bilaabay Suuratulkahfi uu ka bilaabay, sida mashaaikhdeenna aan ayna dhihi jireen oo carabkooda ay nooga sheegeen. Si maxalli aan u hadlaa hadda ka hor aan ku dhahay, maogta anigu, culummadeenna waxay noo sheegeen Jalaaludiin Almaxalli, Sheekh Moxamed Axmed oo reer Masar ahaa oo reer Maxalla ahaa, Almaxalla Alkubra la yidhaahda, hadeerba waa jirtaa magaalada, waa Masray ku taallaaye. Ninkii maxalli ahaa kitaabka wuxuu ka bilaabay sheekha caleyhi raxmatul abraar Suuratulkahfi uu ka bilaabay, awalkeeduu ka bilaabay, waa dhameeyey ilaa Suuratunaas. Wuu soo bilaabay Faatixada ayuu fasiray, Baqaro wax yaroo ka mid ahna waa fasiray, laba ayad saddex ayad waxay yihiin ma ogeyn. Uma tuwufiya, waa dhintay. Marka sheekh halkaasuu ku dhintay isagoo isleh aakhir waa fasirtay, awalna soo bilaabay Faatixadii fasiray oo Suuratulbaqara wax yar guda galay, yaa sheekh meeshaas uu ku wafaaday. Kitaabka halkaasuu ku joogsaday. Sheikha xerowgiisii Jalaaludiin Suyuudi, Sheekh Cabdiraxmaan Abubakar, Sheekh Cabdiraxmaanaa yimid, Sheekh Cabdiraxmaan Suyuudi ayaa yimid 6 sano ka bacdi ama 5 sano iyo xoogo ka bacdi. Kitaabkii sheekhiisa ayuu dhammaystiray, manhajkii iyo jidkii sheekhiisa uu maray kitaabka mukhtasar inuu ahaado, jidkii sheikha ayuu raacay. Wuxuu ka bilaabay Faatixa, kuma soo noqonin. Dadka qaarna waxay yidhahdaan Faatixadina waa fasiray, marka Faatixada laba jeer ay fasiran tahay. Midna waxay yidhaahdeen wuxuu ka bilaabay Suuratulbaqara, wuxuu ku dhameeyey Israa ayuu ku dhameeyey. Oo Jalaaleynka horta waxaa la alifay oo Jalaaludiin Almaxalli uu alifay aakhir, kadibna awal waxaa dhamaystiray Jalaaludiin Suyuudi. Sheekh Cabdiraxmaan Suyuudi Baqaruu ka bilaabay, Suuratulisraa iyuu ku dhameeyey. Sheekha jidkiisii uuna raacay, sheekhiisa jidkiisii uuna raacay. Kabacdi culamo badanaa timid, xawaashidaasay u sameeyeen. Labadaana ugu muhiimsan hadda aan kuu soo sheegay, Xaashiyatuljamal iyo xaashiyada oo Sheekh Saawi cala Jalaalayn. Xawaashi kalena waa jirtaa, mid hadda la keenay oo Bakaara taalaba waa jirtaa, waa la yidhaahda xaashiyad Jamaalayn cala Aljalaalayn. Sheekh Mulla Cali Alqaari ayaa iska leh. Xerteenna qaarna waxay dhihi jireen Sheekh Mulla Cali Qaari, Qaari ay Soomaalida tirahdaa mogta, Mulla Cali Alqaari'i waaye oo Qur-aanka qiraa'adka aad u yaqaan u ahay. Sheekh Mulla Cali Alqaari saas uu akhri adiga. Mulla Cali Qaari haddaad tidhaahdana Soomaaliyaa tahay adiga le waay. Sheekh Mulla Cali Alqaari ayaa xaashiye kule, rag kalena waa jiraan, laakiin labada xaashiyo ugu mashhuurka oo culammadeenna ay saaran jireen waa Xaashiyatuljamalka iyo Saawiga. Labadaasaa culammadeenna annaga aan ka soo gaarnay oo aad iyo aad mana la akrin jirin kitaabka ilaa naadiran ma ogiye, matniga oo mujaradka ah waana la akrin jiray, waa lagu laqbeeyaaba. Marka hore horta musxafkaa lisa saaraa, markaa ka bacdiyaa Jalaaleynka haddana lagu dhex qabtaa. Sidaas ayay arrintu ay ahaan jirtay. Tafsiirka sidaasuu nagu soo gaaray, siirada sidaana waa loo akhriyaan u malaynaa. Haddana siirada keliya aan ku akhrino oo tafsiirka aan ku baranno waa noo sidaas annaga. Sheekh iskaba dhaaf sheekh.